Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire waxa uu maanta xadhigga uu ka jaray xafiis cusub ay yeelan doonaan ururka naafada ee Somaliland. Xafiiskana uu ka caawiyey dhanka qalabka wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale adeegyada kala duwan. Waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah dadka naafada ah, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha naafada Somaliland, waxaana wasiirka uga mahad celiyey qalabkan uu wasiirku ugu deeqay dadka naafada iyo weliba adeegyada kale ee xafiiskani, isagoo guddoomiyuhuna sidoo kale baaq u diray dhanka xusbiyada sidii loo soo caawin lahaa dadka naafada. Waxaana hadaladiisii ka mid ah:
Maantana diyaarka u ah inay wixii ka dhinnaa u qabato oo uu kow ka yahay mudane wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire Naaleeye, oo ah xubin ka dhex muuqata xukuumadda maanta joogta iyo tii horeba, oo aan halka uu ka gaadhsiiyey qarankan ay day tahay arrimaha dibaddana uu gaadhsiiyey meel sare. Maanta uu yahay wasiirka maaliyaddana uu yahay wasiir kaalintiisa loo idmaday mid ku filan, mid karti u leh, mid go'aan qaadasho u leh, mid waxqabad u leh, waxqabad qaran iyo waxqabad bulsho iyo waxqabad danyar iyo waxqabad kaleba. Waxaanu ku qanacsannahay maanta wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu nagu caawiyey xafiiskan qalabka yaalla oo aan ahayn halkan qura inta inoo muuqata. Xafiiskan kale oo ah xafiiskii maamulka wuu noo qalabeeyey, uu noo dhammaystiray, miitinkiina wuu noo dhammaystiray, kiradiina lagu lahaana oo 2 bilood hore ahayd iyo wixii ka dambeeyana wuxuu naga kor qaaday inuu naga bixiyo. Waxaanu leenahay wasiirka waa wax aan la qarin karin waxqabadka uu u qabtay dadka naafada ah ee ah annagoo ah ururkii naafada Somaliland guud, annagoo ah ururkaa dadka ah u shaqeeya dadka naafada ah, annagoo ah dadka ugu nugul bulshada. Waxaanu leenahay bulshada dee wax kastoo xaq u leedahay horta xaq baanu leenahay. Asxaabta waxaanu leenahay qaranka dee haddaanu kootadii ka weynay waa inaanu kuraasi furan helnaa. Anigu waxaan ahay musharax taagan golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah guddoomiyaha ururkan. Ururkanina wuxuu xaq u leeyahay inuu aniga ii daayo xubinta iyo inuu cid u doortaba, iyada oo ay taasi annaga dhexdeeda tahay. Waxaanu leenahay in dadkaa wax loo qabto baanu baaq dheer u diraynaa hay'adaha dalka ka howlgala.
Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire oo xafiiskan naafada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland qalabeeyey, isla mar ahaantaana kiradoodii iyo howlihii oo dhanba ka kafaalo qaatay. Mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka ayaan mahadcelinayaa. Marka labaadna Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa weliba gudoomiye madaxweynaha Muuse Biixi, madaxweyne, ballanqaadyadii aad dadka naafada u ballan qaaday ilaa iyo haatan sanad iyo bar baad joogtaa, waxba kaama hayno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxaana faahfaahin uu ka bixiyey xafiiskani iyo weliba adeegyadan ay ku caawiyeen dadkan naafada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii sharaf iyo farxadna iyo inaan ururka kala soo qayb galo daahfurka xaruntan. Waxaa kaloo sharaf iyo anoo ku hadlaya magaca wasaaradda inaan ku wareejino agab iyo qalab aanu ugu deeqnay ururka. Waxaa runtii aan ku bogaadinayaa, ku hambalyeynayaa xubnaha ururka dadaalka ay sameeyeen in iyagu ay wax qabsadaan. Waxay runtii ay muujiyeen dadaal iyo karti bay muujiyeen sidii ay u samayn lahaayeen xaruntan ay u furi lahaayeen. Naafaduna runtii tan naafadii waxa weye waa qofka yacniga ka naafada xagga qalbiga ama xagga xubnaha. Waxay sameeyeen oo ay muujiyeen inay runtii awood u leeyihiin iyo karti inay sameeyaan wax dad fara badan oo aan naafada ku tilmaamay aanay samayn karin. Had iyo jeer amba ha ahaato goob shaqo amba ha ahaato goob adeeg lagu sameynayo, lama tixgeliyo baahiyaha gaarka ah ee dadka naafada ay leeyihiin. Marka waxaan runtii aan ku boorinayaa, aan ugu baaqayaa dadka loo shaqeeyo iyo inta u adeegta dadkaba inay tixgeliyaan baahiyaha gaarka ah ee dadka naafada ay leeyihiin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.